Khayr, raalli ahaada, qadka runtii aad iyo aad u culus, qadka ayaa aada iyo aada u culus, marka raalli ahaada. Dabcan kuma raagi doono, isa sii gaarsiiye fadlan. Xog rasmi ah wixii aan ka ogahay xaaladda halkaa ka jirto ayaan inoo koobi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka isa sii gaarsiiye inta kale, qadka waa intaasoo iga go'o, aad buu culus yahay qadka, ma garanahayo. Waan idin salaamahayaa. Sida aan ciwaanka ka dhigay, Indhaqarsha haddii aadan garanayn waa taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Toos baan hadalkayga u gudagelahayaa. Waxaan filahayaa bisha Janaayo 9-keeda meelahaas qiyaasaadka inay ahayd baan filahayaa ayaa jirtay shir jireeda uu qabtay taliyuhu uu leeyahay: in badan baan u naxariisanay Al-Shabaab, xabsiyaday ka buuxaan, hadda kadib sidaa ula macaamili mayno. Amar waxaan ku siinahayaa taliyaalka inayna maaragtay ayna soo gudbin. Macnaha hadalku sidaasu ahaa. Marka waa in la dilo shabaabkii la arka, macnuhu sidaas ayuu ahaa. Hadalkaa waxaa fasirtay mid ka mid ah ama dhalinyaro ka mid ahayd taliyaalka ciidanka 43aad gobolka Gedo ayaa la yidhahdaa, qeybteeda 49aad ee degmada Baardheere. Waxaa jirtay 11 qof oo shabaab ah, shabakad isku xirnayd oo madax jebinta iyo dilalka u qaabilsanayd oo ka jirtay degmada Baardheere inay gacanta kusoo dhigeen taliyaasha. Arwaaxa wux kheyr, raalli ahaada, waan sii soconayaa. Marka waxay gacanta kusoo dhigeen 11 qof oo Al-Shabaab ah oo shabakada isku xirnayd oo dadka leyn jirtay ah. Waxay dileen qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka watay, culimaudiinka qayb ka mid oo masaajidya ay ku laayeen, qaar ay dad bam u dhigeen. Shabakada isku xiran ayay ahayd. Marka waxay ku guuleysteen raggaas dhalinyarada inay baaritaan sameeyaan oo soo qaqabtaan 11 qof oo ka tirsan shabakadaas. Mid ka mid ah wuxuu qabay baa la ii sheegay dhikar iyo sonkor, wuu dhintay, xabsiga ayuu ku dhex dhintay. Muddo ayay ku xirnaayeen. Safarkii aan tegay Gedo, meelihii aan booqday waxaa ka mid ahaa xeryaha ciidanka. Waxaan taageero u ahay, mar waliba garab taagnahay ciidamada qalabka sida. Markaan tegay Baardheere, waxaan tegay marka xabsiga ay ku jireen maxaabiistaas. Runtii waxay ku jireen xaalad aan qof ahaan jeclaysan, waayo qofka bilow-aadmiga waxaan rumaysnahay inuu leeyahay xaquuq Ilaahay siiyey dembi kasta oo uu galay. 10 ka mid ah ayaa markaa rabbi 11 baa ku jirta, 12 bay ahaan. Yar dhalinyaro ah dagaal hameen buundada ka dhacay Baardheere ayaa lagu qabtay, kaas gooni buu u xirnaa, canug yar buu ahaa, saldhigga booliska ayuu kaas gooni ugu xirnaa. Laakiin 10 kale, 11 kale ayaa goonidooda loo qabto oo shabakadan madax jabiska ahayd. Lix ka mid ah waxay qiraal ka ahaayeen dembiyada ay galeen. Qof ahaan waxaan dhex istaagay meesha ay ku xirnaayeen. Marka ugu horeysa ma aqaan anigu dee sharciga runtii u yaalla ciidanka, ma aqaan sababta ay ku suurtageli karto waddan jira in lagu hayo maxaabiis Al-Shabaab lagu dhexayo xero military, in lagu dhexayo muddo bilo fara badan ah. Taasi waxay ahayd meel ka dhac xaquuqda markii la fiiriyo ay leeyihiin dadka maxaabiista ah. Qof ahaan barnaamij baan ka diyaariyay arrintaas oo aan doonahayay nasiib darro inaan gaarsiiyo xukuumadda, iyadoo arrintaas aysan weli dhicinna raggaasi waxay noqdeen qayb ka mid ah in la laayo, ay victims noqdaan. Marka waxay ku xirnaayeen xero military ayay ku dhex xirnaayeen, iyadoo xaalad bilow aadnimo ay ka jirta meeshaas. Mar waxaan qalbigayga ku qancinahayay meesha ay ku xirnaayeen waxay ahayd xeradii ciidanka oo dee iyaguba ay maaragtay roobkuna kula da'ahayay, kaneecadu ku cunaysay. Dabcan wiilashii badbaadinahaya shacabka Soomaaliyeed ee qoriga u sitay ayay dhex joogeen. Markii si loo fiiriyana ma ahayn runtii meel amni ah, ma ahayn oo ammaan ma aanay ahayn meesha iyadoo ay ku xirnayd. Waa meel dagaal hadduu ka dhici karo ay cadowga laftigood halkaa gacanta haddii ay qabsadaan goobtaas ay suurtagal ahaan lahayd inay kala baxaan. Haddaba intaan mees joogay waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo saraakiisha gacanta ku haysay. Marka raggaas waxaa lay tusay text messageyaal ay Al-Shabaab usoo direen oo ay ku dalbanayeen lacag madax furasho ah, maxaabiista laba ka mid ah min 50,000 in loo gaaray. Waxyaabihii aan arkay bay ka mid ahayd. Qof ahaan waxaan weydiiyey maxaabiistan inay ka warhayso xukuumadda dhexe iyo maamulka maamul goboleedka Jubbaland.
Labadaba waxay ila wadaageen inay ka warhayaan oo hayeen, muddo dheerna ay dhex joogeen xabsiga. Siday doontaa ha ahaato, arrintaasi qof ahaan walaac baan ka muujiyey, waayo sida aana u doonayn qof bilow aadni ah in aniga in lay dhibaateeyo ayaana u doonayn qof bilow aadni ah dembi kasta uu ku jira in la dhibaateeyo. Haddaba nasiib darro, markii aan soo gunaanado warkayga, bishii January 9-keeda in ahayd baan filahayaa, taliyaha guud ee ciidanka, markii taliyaha guud la yihahda madaxweynuhu noqonaya ma ahan, Indhaqarshe ayaa la yidhaahdaa, ma aqaan, ma kala aqaan markii ay ciidamada tagtay darajooyinkooda. Runtii shaksiga ugu aqoonta yar baan ah, laakiin waa taliyaha dagaalka, maxaa la yihahdaa, ciidanka. Kolley waa ninka ugu sarreeyay wasaaradda gaashaandhigga qaybtaas sidaan aan rumaysnahay. Wuxuu qabtay shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waad arki karaysaan. Wuxuu leeyahay: muddo badan baan usoo dulqaadanay Al-Shabaab, dad bay naga laayeen, maxaa la yihahdaa, dadkii ay naga laayeen dhiigooda qoyan baan xabsiyada geenaynay, laakiin way dhammaatay weli arrinta iyada ah. U dulqaadan mayno inaan wiilasheena dilna dooni aan mayn, laakiin waqtigan xaadirka ah way ka bedeleen, amar bay ku qaban bileen marka taliyaalka inay waajibkooda ka oofsadaan. Taas micnaheeda waxa weeye in la dilo Shabaab kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, la qabto. Micnuhu sidaa weeye, hadalku sidaas u dhigahayaa. Okay, raggaa dhalinyarada ee joogay degmada Baardheere, number one, waxaan idinla wadaagahayaa wasaaradda gaashaandhigga dabcan way ka magacaaban yihiin, waa ciidan wasaaradda gaashaandhigga u liis garaysan, laakiin aan isweydiino halka raggan laga soo abaabulay askarnimadooda laftigooda. Waxay ahaayeen raggan raggii dhallinyarada ee xabadda kasoo bilaabay magaalada Doolow, soo qabtay Beled Xaawo, soo qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Tuulo Barwaaqo, soo qabtay Garbahare. Intaa rag gacanta kusoo dhigay oo ciidan beeleed ayay ahayd markoodii hore. Ma jirin kolley tababar wasaaradda gaashaandhigga ay u furtay oo gaara ma aanay jirin, iyo shuruuc ciidan sida anigu aan rumaysnahay. Markay u bataan tababarkii ay haysteen waa dhowr bilood ay kusoo qaateen Doolow oo Itoobiyaanku ay soo tababareen iyo wax la mid ah. Ciidankii noocaas ahaa dabcan ayagii Shabaabka markay isqabtaan, axdiga u yaalla waxay ahayd inay isdilaan. Waxaan kaloo idinla wadaagahayaa saddex ka mid ah, haddii aana qaldanayn, haddaynaba ka badnayn, waxaan rumaysnaa inay ka badnaayeen. Waxaa lagu qabtay iyadana Beled Xaawo ayaa lagu qabtay, maalin baa la qabtay. Waxay xaqiijiyeen dadka ay raadinayeen oo dembiyada ka galay inay ahaayeen habeen. Waa hagaag, mar kale aan soo noqonay, raalli ahaada, qadka aada u culus. Maxaabiista marka Beled Xaawo laga qabtay, waxaa dhacday isla habeenkiiba ama habeenkii ku xigay in lagala baxay xabsiga, bannaankana lagu toogtay. Ma aanay helin trail ama maxkamad la geeyey, ma aanay jirin. Dabcan Shabaabkuna sidaa oo kale markay ay qabtaan ciidamadan qayb ka mid ah, meydkooda waddada ayay dhigi jireen. Waxay ahayd arrin u taalo u degan labada dhinacba inay isdilaan markay isqabtaan, laakiin raggan waxaad moodaa muddo dheer ayay ku jireen gacanta ciidamada. Eedeeda koobaad ka qof ahaan dusha waxaan ka saarayaa wasaaradda gaashaandhigga, oo ay sababtu tahay number one, nimankan markay ay qabteen waxay ka tabiyeen TV-yada raggii oo hadlahayo oo sheegahaya dembiyada ay galeen, leh waxaan dilay hebel hebel, waxaan dilay hebel hebel, waxaan qarax dhigay halka masaajid hebel baan sheekh hebel ku dilay, oo dhammaan ay wada sax tahay dembiyada ay galeen. Maalintii ay qabteen isla maalinteediiba TV-ga ayay ka tabiyeen, waa 7 bilood ka hor. Haddaba waa ogeyd wasaaradda gaashaandhigga, way ogeyd, kama aanay soo kaxayn xabsiga ay ku jireen. Maamulka Jubbaland oo sheeganaya meesha inuu, maxaa la yidhaahdaa, xukumo laftigii kalema aanu wareegin maxaabiista halkaa. Haddaba sharciga ogolaanahaya muddo 7 bilooda in la hayo maxbuus laguna hayo xere military, taasi aniga kolley waxaa wey anu loo yar ma yihi, laakiin markii loo fiiriyo dee xeerka caalamiga ee adduunka ka jira maxaabiista iyo wax walba waa meel ka dhac. Sidaa darteed dhaliisheeda iyo eedeeda waxaa iskale dhammaan taliyaasha ciidanka ay u sarreeyeen. Cidda u sarreysa ciidanka ayaa dusha u ridanayso mas-uuliyaddeeda. Maxaa dhacay haddaba marka raggii dhallinyarada ahaa markii uu soo saaray taliyahoodii go-aanka ah Shabaab in la dilo oo aan, maxaa la yidhahdaa, aan xabsi dambe laga soo buuxin? Hadalkiisa wuxuu u dhigahayaa, wuxuu leeyahay xabsidii ayaa buuxsamay, Shabaabka sidaan ugu naxariisanaynay nooma naxariistaan, waxaanu bedelaynaa qaab dhaqankii noocaas ahaa, amar baan ku bixinayaa inaan markaa Shabaab dambe aan la keenin buu leeyahay. Taa micnaheed waxa weye in la dilo oo meesha lagu arkay Shabaab, Shabaab lagu dilo. Waxna waa sidaa wey, period. Okay, haddaba maxaa dhacay marka? Maxay tasahay sababta? Waxaa la is dhihi karaa shirqool baa ka dhacay Baar Dheere. Shirqoolka ka dhacay wuxuu yahay sida tan soo socoto. Waxaa la tuhunsan yahay taliya Indhaqarshe iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inay yihiin farya faraati, laba qof oo saaxiibo ah. Mid ka mid a taliyaasha ama taliyihii markaa sargaalkii ugu sarreeyey ee ragga halkan dilka ka geystay wuxuu idaacadaha ka tabiyey waayadii kacdoomadu ay ka socdeen maamulka Axmed Madoobe inaanay kasoo degi karin degmada Baardheere.
Isagoo rumaysnaa inay qalqal siyaasadeed iyo isku dhac ka keenahayaan, ciidamadana laga yaaba inay beel u kala bixi lahayn oo islayn lahayn dhexdooda, si uu ilaaliya amniga iyo isku xirnaanta ciidanka, taliyaha wuxuu gaaray qaraar uu leeyahay: ma soo dhaweynayno mana aqbali doono maamulka Jubbaland inay kasoo degaan degmada Baardheere. Okay, haddaba maxaa dhacday marka? Waxaa la siiyey ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin xidigla ah. Waxaa la siiyey amar. Waxaa leeyahay marka maadaama uu yiri sidaa taliyihii ciidanka ugu sarreeyey, dil baa layidhi ragga Shabaabka ee meesha ku jiro. Way soo qabteen, waa la laayay raggii Shabaabka ahaa. Lix ka mid ah ayaa la dilay. Afar ka mid ah oo aan qiranin oo macnaha dhihin waxbaanu dilnay, laakiin sheegtay inay shabakada ka tirsanaayeen, waxaa la ii xaqiijiyey in la sii daayo, xargaha laga furay. Laakiin lix ka mid ah barqa ayaa, maxaa la yidhaha, si wadara loo dilay oo ciidamadaas halkaa ku shabaaxeen. Taliyihii waxaa la amray inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waa la soo qaaday, taliyihiis kalaa soo qaaday, Muqdishoa la keenay. Dhowr beri buu joogay wasaaradda gaashaandhigga agagaarkeeda. Maalintii shalay ahayd ayaa loo taxaabay oo layidhi waxaad aadaa maxkamadda, iska xaadiri maxkamadda ciidanka. Maxkamadda ciidanka ayuu tegey. Wuxuu ku xiran yahay markaa jeelka ciidanka ayuu ku xiran yahay. Maxaa ka imaan karo? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dembiga yarkaa lala gaadgaadahayo ma waxaasaa ku dhambaa? Xaggee buu salka ku hayaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Haddiise ay noqoto in la xiro taliyihii ciidanka halkaa joogay, xabadda kasoo bilaabay Doolow ilaa intaa Shabaab la dirirahayay, haddii uu maxbuus yahay oo loo leeyahay yani Shabaab baa dishay darteed, hal ma soo dhaweynahayo. Weligay mid ma taageerin. Qof waliba waxaan rumaysnahay xaquuq inuu leeyahay, in la ilaaliya xaquuqdiisa. Xabsi waan soo dhaweynayaa, laakiin waagaag mar kalean hawada kusoo noqonay. Waad arkaysaan qaadku aad buu culus yahay. Mar waliba marka waxaan soo dhaweynayaa xaquuqda qofka bilow-aadmiga uu leeyahay. In lagu xadgudbo maya, ma soo dhaweynahayo. Booqashadii aan ku booqday xabsiga runtii aad iyo aad baan uga xumaaday ragga dhalinyarada ah, qaabkay u xirxirnaayeen iyo meesha ay ku xirnaayeen ma soo dhaweyn. Dukumenti barnaamij dhan baan ka diyaariyey, qoraal baan ka diyaariyey. Nasiib darre laakiin halkii aan rabay ma gaarsiino, weli lama gaarin. Intaana taa dhicinna waa la laayay ragga dhalinyarada ah. Haddaba marka maxaa dhici karo? Sargaalkaas waxaa lagu soo warramayaa dhammaan ciidamadii qalabka siday ee degmada Baardheere iyo kuwa Garbaharey labadaba inay diyaar u yihiin gadood inay sameeyaan. Arrintaa waxay dhibaato u keenaysaa guud ahaan amniga gobolka Gedo. Waxay amni darro u keenaysaa dhammaan shacabka degan degmada Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baardheere intaba, oo ciidamadooda ay muujinayaan gadood oo ay leeyihiin Shabaab dil baa inoo dhexeeyey, xeerkeennu sidaasuu ahaa. Haddii wasaaradda gaashaandhigga ay noo xirxirayso Shabaab aanu dilnay oo intaa nagu dhex dayacnaa oo aana noo imaan maxkamadda, wasaaradda gaashaandhigga waxay dilal ka fulisay ama xukunno ka riday meelo badan maamulada jira markii laga reebo maamulka Jubbaland, gaar ahaan kan gobolka Gedo. Wax inaba ha yaraatee booqasho ay samaysay maxkamadda wasaaradda gaashaandhigga ma aanay dhicin ama maxkamad kale. Waxaan kaloo idinla wadaagahayaa gobolku ma lahan boolis, ma jiro hay-ad dabagal ee dabagasha dembiyada dhaco. Wasaaradda gaashaandhigga qayb ka mid ah ayaa la geeyaa saldhigga booliska, shaksi ka mid ah ayaa loo magacaabaa taliyaha booliskaas inuu yahay. Dadkaa uma rabaayadeysno, looma tababarin inay yihiin dad boolis ah. Taa waxaa fashilaadeeda iyo ceebteeda iyo eedeeda iskale maamulka Jubbaland oo aan halkaa ka samayn inaba ha yaraatee adeegii loogu talagalay ee loo igmaday inay ummadda u qabtaan. Waxaa sidoo kale ayadana ka gaabisay xukuumadda dhexe oo aan ka fulin arrimaha iyaga ah. Sidaa darteed tacadiyo dilal oo fara badan ayaa ka dhacay halkaa, laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo falkan hadda u dambeeyey lixda dhalinyarada lagu toogtay. Tirada guud ee aan soo liisgareeyey waxay dhan yihiin 93 qof oo aan maxkamad la geynin ayaa la dilay. Xogta aan hayo iyo nambarada iyo magacyada aan soo qoray waa intaa weeye. Intaba ma aanay helin garsoorkii loogu talagalay. Haddaba caawa oo laleeyahay ciidamadii furunta ku jiray waxay diyaar u yihiin inay gadoodaan mar haddii taliyaalkoodii loo kaxaysanayo Shabaab bay dileen, amarkii uu ka soo baxay taliyahoodii u sarreeyey, isla caawana uu qabtay shir jaraa'id oo yidhi beri baan ka ahay, kama wadin arrinta sidaas ee waxaan ka waday dowlad baanu nahay, Shabaabka waa inay sharci helaan, la jiifiyaana bannaan maaha shiiqow. Halkaa dembiye ayaa dhacay, faldembiyeed baa dhacay, dad Soomaaliyeed baa la laayay, laguna laayay amarkaada. Haddii ay sida kale aan u dhignane, waxaad ahayd taliyihii ciidanka ayaad ahayd, maxay tahay sharciga farahayo Askari lagu qabtay dagaal ama maxbuus Al-Shabaab ah inuu dhex joogo xero military isagoon helin garsoor cadaaladeed. La jiifiyaana bannaan sharcigu hadduu yahay, waanu arki doonaa. Waxaan halkan baaq oga dirahayaa ciidamada qalabka sida ee jooga gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Baardheere. Waxaan leeyahay, yaan la banaynin furunta, yaan loo jibin shacabka Soomaaliyeed aad naftiina u hurteen, usoo dhimateen, yaan loo banaynin furunta. Waxaan idin leeyahay, difaaciini kaga jira halkii. Waxaan rajaynaynaa taliyihiinina inuu heli doono garsoor cadli ah, inuu heli doono ayaan rajaynahayaa. Sidaa darteed waxaan codsanahayaa inaan la banaynin furunta oo aan laga bixin. Taa ayaan idinku boorinahayaa. Ma soo dhaweynahayo in, maxaa la yidhahdaa, caro darteed la qaaday shaksi iyo wax lamida loo qaaday in loo baneeyo magaaladan difaaceed. Arrintaas waxaan leeyahay maya, arrin dhici karta maahan. Wixii cabasho aad muujinaysaan, qaabkii aad ula hadlaysaan taliyaalkiina idinka idin qusaysa oo malaha code gaar ah ku wada hadli doontaan hadduu Alla ka dhigo. Sidoo kale ciidanka Garbaharey iyo kan Buurdhuubo ayaan ayagana farahayaa inay iyaguna difaacooda bartooda uga jiraan oo aanay ka bixin, dadkana cadowga u loogin. Taa ayaan ku dhiirigelinayaa. Xukuumadda ayaanu soo joogsanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda federaalka, fadlan, fadlan, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay dalka aad kitaabka ugu dhaarateen. Dadka Soomaaliyeed ee aad, maxaa la yidhahda, mas-uulka ka tihiin bay qayb ka mid ayay yihiin. Gobolka Gedo ma haysto xaquuqdii xukuumadda dhexe ee federaalka, ma haysto gobolka Gedo. Waa isla ognaa, hal agaasime oo idinka tirsan 2da sano aad jirtaan ma gaarin gobolka Gedo. Idinkuna waad ogtiin, annaguna waa ognaa. Sida oo kale gobolku wuxuu la ildaran yahay maamulka uu ka tirsan yahay ee sheegto ee Jubbaland ayaa asna ah mid si toos ah ugu tagrafashay dadkaas iyo xaquuqdii ay lahaayeen. Sidaa darteed xubnaha matalahaya baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolkaas waxaan leeyahay, shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Waxa dhacahayo ee dhibaato ah, dadkiina maalin walba diyaaradaha duqeynayaan kama hadashaan. Dadkiina maalin walba, maxaa la yihahdaa, barakaca ku dhacaya kama hadashaan. Dadkiina cadaalad darrada tiirarka loo geynayo dhimanaya kama hadashaan. Shame on you. Cidaad matashaan ma jirto. Xaqiiqda markaan idiin sheego waxaa weeye waad ku fashilantihiin ummadda ka horwareega. Taas ayaan leeyahay. Guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adinkuna haddii ay ka yimaad halka ay matali waayaan dadka, waxaad matalaysaan oo laidin leeyahay baarlamaan qaran baa tihiin. Micnaheedu waxa weeye dhibka dhacaya inaad ka hadashaan wey. Mar haddii wasaaradda gaashaandhigga ay ku guul daraysatay arrimaha ka jira gobolka Gedo, weligood maxkamadooda ma tegin, cadligooda ma gaarin. Waxaan hadda ogsoonahay ciidankii joogay Garbahaarey iyo Baardheere inuu tababarkoodii dhammaaday, qalabkoodii iyo qalabeyntoodii in la hortaagan yahay, uuna hortaagan yahay Indha Qarsho. Aniga oo rumaysan si toosa inuu ula shaqaynaya Axmed Maxamed Islaam, uuna ku maaweelinaya halka, taa ayaan rumaysnahay. Waa sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxaanu leenahay, reegadow, cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna, isku tashta, isku tashta ayaan leenahay. Ballanteennu waa gacantoo la isqabsado. Ballanteennu waa xaqa idinka maqan oo dhan walba idinka maqan oo si cadaalad iyo hufnaan iyo Soomaalinimo ku jirta aad ku raadsataan. Taa wey midaan idin farahayo. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Arrimaha waa arrimaha rasmiga ee haatan ka jiro. Gabagabadii waxaan doonayaa inaan booriyo. Waxaan maqlahayaa caawito subaxii waaga markuu baryay baarlamaanka Soomaaliyeed baa u ballansan, maxaa la yidhaahdaa, nin Ingiriisa oo loo dhiibahaya bankiga oo sharciga loo bedelahayo. Aragtideeda qof ahaaneed waa qalad. Taas waxay naga dhigaysaa inaanu nahay dhammaantayo tuugo aan la aamini karin. Sharcigaas waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, xaggayga ansax kama aha. Haddaad igu matashaan, waxaan leeyahay maya, ansax ma aha kaas. Shaqadaa waxaa u baahan muwaadin Soomaaliyeed baa u baahan. Sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo haybadeenna iyo karaamadeenna ayuu meel ka dhac ku yahay. Waa aragtideeda qof ahaaneed, ma aha micnaheeda inaan diidanayo wax wanaag oo soo socdo. Ana waxaan arkaa inay ceeb nagu tahay in sharciga, maxaa leedaha, bankiga loo bedelo nin caddaana, because Soomaalida waa tuugo, dad la aamini kara ma aha darteed in loo bedelo. Arrintaasina waxay la tahay meel ka dhac, waxay la tahay karaamo darro. Dalka waa wada leenahay, lexjecla inaga hayso. Sharafteena iyo haybadeenna inaan wada ilaashano, soo dhaweyno, waa waajib saaran qof kastoo Soomaali ah. Maaha intaa in mucaaradnimo laga raadiyo, maaha taa in laga raadiyo wax kale oo ummadda kala fogeynayo, laakiin sharafteenna inaan wada ilaashano, waddankeenna wada ilaashano waa waajibna saaran weeye. Taa ayaan ku boorinayaa baarlamaanka. Sida oo kale waxaan leeyahay baarlamaanku ha ansixiyo sharciga waddankan lagu dhaqi lahaa. Bilaahu caleyk, waddankan sharci la-aan buu la ildaran yahay, cadaalad darro iyo garsoor la-aan baad ummadda Soomaaliyeed baabi'isay. Hala hagaajiya garsoorka. Fasax baad aadaysaan, waad xiraysaan, waa idin ognah. Waqtiga waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay xaaladda in laga bixiyo. Cayaarta iyo hoteelada la jiifo iyo beenbeenta inta la iska daayo iyo fasaxa la aadahayo. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waad kashifan tihiin, waad ceebaysan tihiin, waad eedeysan tihiin. Ha u samaysnaanina mooshin Iyo dhibaato ha u samaysnaanine, waddanka inaad sare uga qaadaan dhibaatada uu ku jiro waa waajib idin saaran, waa waajib dastuuri ah, waa kan ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa wey. Intaa ayaan ayagana ku boorinahayaa. Arrimaha kan ciidankana waxaan leeyahay go-aan ha laga gaaro, ha la hagaajiyo maxkamadda ciidanka, ugu yaraan ha la hagaajiyo. Cadligu inuu shaqeeyo ayaan ku talinaya, soo dhaweynahaya. Qof kasta, muwaadin kasta wuxuu leeyahay xaq uu ku dhashay oo Ilaahay siiyey ayuu leeyahay. Tan maxaabiistaan soo dhaweynahayaa, tan ciidamada roobka ku da'ay oo kaneecadu cunaysa oo dhibaataysan ayaan ayadana maaragtay leeyahay xaquuqda ay leeyihin ayaguna ha helaan baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa gabagabadii, waxaan rajaynayaa sargaalkaas u xiran Shabaab buu dilay, waxaan rajaynahayaa in xukuumadda ay ildhow ku fiiriso ayagoo tixgelinahayo geesinimadiisii iyo dagaalkii uu u galay dadka iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed uu u galay. Askarigaas wuxuu kasoo bilaabay, xogtiisa markii aan raadiyey, degmada Doolow xabadii uu kasoo bilaabay ayuu Baardheere ku gaaray. Naftiisa ayuu u huray ciidda iyo calanka. Cadowgii dilay saaxiibadiis intaa uu la dagaalamahayay amar.